Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wa asxaabi ajmaciin. Maanta waxaan halkan kusoo gudbinayaa warbixintii maalinlaha ahayd maalin kasta ay halkan kasoo jeedin jireen guddiga wacyigelinta iyo kahortagga cudurka coronaviruska. Guddigu wuxuu caddaynayaa inaysan jirin wax kiisas cusub ah oo laga helay deegaanada Puntland maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha afraad 2020-ka. Guddigu wuxuu xaqiijinayaa in natiijada ka soo baxday dhammaan baaritaanadii ama saamballadii laga qaaday dadkii looga shakiyey cudurka coronaviruska ee ku jiray karantiinka in ay soo noqdeen iyagoo ah negative, lana xaqiijiyey in aanay qabin cudurkaas coronaviruska ah. Guddigu wuxuu si dhow ula socdaa muwaadinkii looga shakeeyey caabuqa COVID-19 ee la karantiineeyey 2dii Abriil 2020 in xaaladiisa caafimaad ay ka soo reynayso, maantana laga qaaday baaritaankii labaad ama sambalkii laboratoryga laga qaaday, aynuna sugayno jawaabtii soo noqon lahayd ee ka soo noqon lahayd sambalkaa la qaaday. Guddigu waxay sii adkaynayaan xoojinta awaamiirta amniga, joojinta isku socodka dadweynaha ee aan muhiimka ahayn ee gudaha magaalooyinka iyo gobollada oo iyo ka ganacsiga qaadka. Sidaa daraaddeed, si aynu wadajir uga hortagno faafidda caabuqa COVID-19, waa in ay muwaadiniintu raacaan talooyinka guddiga ka hortagga caabuqa COVID-19-ka, howlwadeennada wasaaradda caafimaadka iyo baaqyada caalamiga ah ee ku aadan coronaviruska. Ugu dambayntii, guddiga ka hortagga COVID-19 wuxuu ku celcelinayaa in shacabweynaha reer Puntland dad iyo dabadba ay ka qayb qaataan sanduuqa taakulaynta iyo ololaha wacyigelinta iyo ka hortagga COVID-19. Wabilaahi towfiiq.
Wasiir Faarax Yemani oo SBC ka socda weeye. Afar qof baad hadda sheegteen oo horey loo karantiinay in laga waayay cudurka. Halkee kolkii hore ka yimaadeen, wadamadee bayse u dhashay?
Dadkaasi waxay ahaayeen shan qof markii hore. Shantaa qofi waxay u kala ahaayeen afar qof oo asalkoodu yahay Asian, oo mid ka midihii aanu wax calaamada ah ama symptoms aanu lahayn, iyo qof muwaadin Soomaaliyeeda oo ka yimi Ingiriiska, magaalada London. Sambalka waxaa laga qaaday saddexdii Asianka ahaa ee symptomska aanu ku aragnay iyo ninkii Soomaaliga ahaa ee London ka yimi ee isna symptomska aanu ku aragnay. Afartaasiba waxay soo noqdeen negative, waxaana la xaqiijiyey inaanay qabin cudurkaas.
Mudan wasiir, waa Kilwa Aadan oo ka socda Kilwa Media. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo awaamirta guddidu bixisay, waxaa moodaa inaysan saameyn urur siyaasadeedka la diiwaangeliyo dhowaan oo shaqadooda ay wataan si xawli u wadaan, degmo walba ka wadaan. Maxayna ka qorshaysan kuwa isu keenaya?
Urur siyaasadeedku waa kee?
Xisbiyada siyaasadda.
Annagu ma aanan arag xisbiyo siyaasadeed oo fara badan oo meelo dadku urursaday, ma aanan arag, warbixintaana ma aanan helin. Hadday jirtana waxaanu ku boorinaynaa inay raacaan nidaamka kala fogaanshaha iyo nidaamka bandooga ee lasoo rogay ayaanu ku boorinaynaa.
Saacad wasiir, waa Yusuf Xaarin oo ka socda Wacyi Media. Waxaa awaamiirta ku jirtay in waxbarashada la xiray, misena iskuullada inta badan kuwana maanta waa la aaday, kuwana berri bay ugu yeereen inay ardaydu timaado. Arrintaa maxaa kala socotaa?
Runtii waa run, way ku jirtaa awaamiirtii lasoo rogay in la xidhay dhammaan goobihii wax lagu baranayay, hadday ahaan lahayd madrasooyinka, xanaanooyinka, iskuullada iyo jaamacadahaba. Haddii ay jiraan, warbixintaas annagu ma hayno inay jiraan iskuullo dib loogu noqday oo la furay. Wasiirkii waxbarashada maanta aanu is aragnay. Haddii ay jiraan meelo jebinaya awaamiirtii lasoo rogay jebinaya, tallaabo cad ayaa laga qaadi doonaa, waana la dabageli doonaa haddii la hayno.
Mudane wasiir, aad waa tahay. Magacaygu Cabdiqani Tiraaqi baan ka socda Buuhoodle. Ilaa iyo intii Puntland bandiga ay soo rogtay oo waxbarashada ay fasaxday, waxbarashadeeda toos baa loo dhigaya. Puntland maxay tallaabo u qaaday ilaa?
Awaamiirta lasoo rogay waxay saamaysaa dhammaan sagaalka gobol ee Puntland, waa inayna ka shaqeeyaan. Haddii aanay ka shaqayn gobolka Buuhoodle, waxaa la farayaa inay si degdega awaamiirta u raacaan. Sababtu waxay tahay, ujeeddada loo soo rogay inaan iskuullada la xidhay waxa weeye in la yareeyo inay ardaydu isugu yimaadaan meesha kalaaska, dabeedna ay ka qayb qaataan fidinta cudurka coronaviruska. Marka Buuhoodle Waxaan rajaynayaa inay ka mid tahay, waana khasab inay ka mid noqoto magaalooyinka ka qayb qaata ama raaca awaamiirta ololahan loogu jiro COVID-19-ka.
Tiraba dhowr jeer ba waxaad tirahdeen la faraya, la faraya, la faraya, waa kusoo celisay, misena wax ka hirgalaa ma jiraan fariintaas. Haddaydan awood u lahayn inaad waxaan idinku xakamaysaan, inaad aad fashilanteen maysan u muuqato?
Awood waanu u leenahay. Waxaa ka markhaatiya inaanu awood u leenahay qofkii soo baxa magaalooyinka waaweyn u soo baxa 8-da wixii ka dambeeya oo arki kara inay magaalooyinku ay yihiin faaruq, inaan gaadiid badan soconayn marka laga reebo gaadiidkii loo cayimay ee muhiimka ahaa, meheradu inay xidhan yihiin. Marka taasaa caddaynaysa inaanu awood u leenahay amradeedu inay socdaan.
Asalaamu calaykum mudane wasiir, magacayga waa Nimco Xasan Bakaal, waxaana wariye madax banaan. Magaalada Boosaaso waxaa lagu arkay ilaa iyo shan ilaa iyo maanta qaxooti Etoobiyaan oo qulqulaya. Taas maxaa idinku qorshay? Inkastoo ahayn wasiirka shaqada lahaa oo wasiir caafimaad aad tahay, balse guddiga baad ku jirta, arrintaa maxaa idinku qorshaysa?
Waa run, waxay ka mid yihiin caqabadaha jira dadka qaxootiga ah ee lugeynaya ee u badan Itoobiyaanka ee laamiga raacaya. Waxay ka mid yihiin caqabadaha jira ee loo baahan yahay in la xalliyo. Annagu hadda xilligan la joogo waxaanu hubinnaa marka ugu horreysaba inaanay caafimaad qabaan oo aanay qabin ama aanay ka muuqan cuduradii loogu talagalay. Waxaanuna rajaynayna oo hadda qorshihiisu yahay in istaraatiijiyad xukuumadeed oo midaysan laga gaadho, maxaa yeelay arrin fudud ma aha. Haddii aad joojiso sidaa dadkaa u geli lahayd baa ka dambaysa inaad xal u keento. Marka arrintaas waxay u baahan tahay go'aan istaraatiiji oo xukuumadeed, go'aankaana gacanta lagu hayaa jirto.
Wasiir, magacaygu waa Jaamac Ciise. Sidaan ognahay waxaa tahay wasiirka caafimaadka Puntland. Xaaladda cisbitaalada iyo oksijiinta waynu ka warqabnaa, cisbitaalada dhiigga habaya. Maxaad ugu tala gasheen? Maxaa oksijiina oo idiin maqan oo aad ka warqabtaan adiga caaw ahaan oo aad sheegi kartaa shacabka reer Puntland?
Oksijiintu waxay ka mid tahay waxyaalaha vitalka ah ama muhiimka u ah, maaha keliya in general cusbitaalada oo dhan, laakiin cudurkan hadda lala dagaalamayo maadaama uu abbaaraya sanbabada, waxay ka mid yihiin oksijiintu waxay ka mid tahay waxyaalaha muhiimka u ah inay cusbitaalladu haystaan. Annagu wiigagii ugu dambeeyey waxaanu dadaal aada u weyn u gallay in ay jiraan ama ay yaallaan kayd oksijiin oo ku filan xaaladaha iyo cusbitaaladaba. Dabcan ma jiro diyaargarow xaalad kasta xalinaya. Haddii kumanaan kays beri lasoo sheego, waa dhici kartaa oksijiintu inay naga yaraato, laakiin hadda xaaliyan xaalad oxygen problem ma haysano. Waa inoo yaalaan cusbitaaladana, waa inoo yaalaan qaybaha karantiinkana, waa inoo yaalaan.
Wax maqan oo idiin maqan oo idiin soo socdaa ma jiraan oxygen?
Waxaa jira mashiin noo yaalla wasaaradda oo hadda lagu maqan yahay sidii repair loogu heli lahaa oo aan shaqaynayn. Mashiinkaasi waa mashiin capacity u leh inuu oxygenta Puntland oo dhan supply gareeyo oo ay hore u soo iibiyeen qurba joogta reer Norway. Mashiinkaasi waa mashiin weyn, wuxuu yaallaa wasaaradda caafimaadka. Cillad yar baa ku jirta, cilladaana waxaan rajaynaynaa markaanu samayno in Puntland iska daayo, Soomaaliya dhan uu supply gareeyo haddii lahayd.
Mudane wasiir, maanta waxaad jaamacadda BSU kaga qayb gashay kan gacmaha lagu dhaqo ama alcoholka oo ay jaamacaddu shaybaarkeeda ku samaysay. Bal arrintaasi bulshada reer Puntland haddaad la wadaagtid, muxuu ka anfici doonaan qalabka cusub ee ay jaamacaddu soo saartay?
Runtii waxay ahayd arrin farxad leh bay ahayd inaynu aragno jaamacadihii ama warshadihii ama saynis yahanadii reer Puntland oo soo saaraya agab markii loogu baahida badnaa. Agabkaas maanta waa soo booqday, waa ka wada hadalnay. Runtiina waan uga mahad celinayaa, waana u hambalyeynayaa dadkii ka soo shaqeeyey qalabkaas hand sanitizerska ah. Jaamacadda BSU na aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsannahay in ay isku dayeen, isla markaana ay soo saareen, nagalana tashadeen wixii faahfaahina ama advice ama tale ahee aanu ku lahayna aanu siinay. Waxaan rajaynayaa materialkaas ama agabkaasi inuu maalin dhow Puntland oo dhan u anfaco, aynaan u baahan inaynu kasoo dejisanno ama China ama meelaha kale dibadda.
Waa mahadsantahay mudan gudoomiye. Magacaygu waa Yaxya Cabdi Cumar. Mudane wasiir, waxaan ka socdaa Wacyi TV. Dadka barakacayaasha ah kuma baraarugsana xaaladda coronavirus. Maxaad ugu talagashay?
Waa run, dadka barakacayaasha ah waxay ka mid yihiin meelaha runtii challengeska jira. Waxaana keenaya challengeska siday u degan yihiin. Waa dad meel kooban degan, fara badan, isla markaana faamiliyadu ay overcrowded yihiin ama aad u badan yihiin. Annagu waxaanu samaynay, waxaanu ka codsannay ardayda jaamacadaha, maadaama ay fasax yihiin oo aan jaamacadaha hadda la dhigan, in ay wacyigelin sameeyaan oo ay wacyigelinta ka bilaabaan meelaha IDPska.
Wacyigelintaasina ay tahay wacyigelinta qof walba la siiyo oo reer Puntland ah, oo ah inay faraha iska dhaqaan, nadaafadana ilaaliyaan, kalana fogaadaan. Ardayda jaamacaddan aad baan runtii ugu mahad celinaya, hawl fiican bay ka soo qabteen.
Waa mahadsantihiin.